رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخواني في الله، caawa mowduuceenu wuxuu noqonayaa in sha Allahu tacaala ahmiyat alamaanati fi lislaam. Leedahay amaanada islaamka dhexdiisa, amaanadu ahmiyadda ay leedahay ayaynu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Inaynu ammaanada ka hadalnana waxaa keenay nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiis ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nebigu: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Waxaa ugu horreeya ee diintiinna aada waayi doontaan ee gacantiinna ka bixi doonaa waxay noqonaysaa ammaanada ayay noqonaysaa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: awala maa yurfacu min annaasi alamaana. Waxaa ugu horreeya dadka laga rafcin doono ee qalbigooda laga siibi doono, waxaa ugu horreeya buu yidhi nebigu ammaanada ugu horreysa. Wa aakhiru maa yabqaa min diinihim asalaax. Waxaa ugu dambeeya ee qalbigooda laga siibi doonana waxay noqon doontaa buu nebigu yidhi salaada ayay noqon doontaa. Wuxuu ku daray rasuulku: waruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allahi tacaala. Badanaa mid tukanaya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh oo Ilaahay agtiisa aan wax nasiiba ku lahayn. Ayaan darasoo kuma dhicin ruux tukanaya oo salaadii wejigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudaya, laakiin salaadiisii Ilaahay aanu aqbalin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu leeyahay: waruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allah. Badanaa mid tukanaya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo Ilaahay agtiisa aan wax nasiib iyo dheeftoodna ku lahayn. Ammaanada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay, wadiifo iyo shaqana uuga dhigay shan nebi oo ambiyadiisa ka mid a. Qoomkoodii markay la hadlayeen waxay ku lahaayeen, nebi walba wuxuu lahaa: innii lakum rasuulun amiin. Waxaan idiin ahay rasuul la aaminay oo risaaladan iyo diintan lagu aaminay. Suuratu Shucaraa baa lagu kulmiyey shan nebi oo nin waliba dhambaalka uu ummaddiisa gaadhsiinayo uu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin. Nebi Nuux marka ka bilow, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Luut, mid waliba waxa uu leeyahay: innii lakum rasuulun amiin. Waxaan idiin ahay rasuul la aaminay oo risaalada iyo diintan iyo xaqan uu idin gaadhsiinayo lagu aaminay ayaan idiin ahay buu leeyahay. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wa tasliim, markii Allah subxaana wa tacaala uu ammaanayey gabadhii Shucayb, markii ay Nebi Muuse ammaanaysay markuu xoolaha u waraabiyey, waxay ku ammaantay laba tilmaamood. Kow, waa nin xoog badan oo shaqada wixii loo dirsado fulin karoo karti u leh. Midda labaadna waa nin aamina. Waxay tidhi: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabe, ninkan shaqaalayso, nin la shaqaalaysto waxaa ugu khayr badan ruuxa laba tilmaamood isku darsaday. Labada tilmaamood waxa weeye inuu quwo iyo awood leeyahay. Macnaheedu waxa weeye waa shaqadan uu ka shaqaynayo inuu aqoon u leeyahay.
Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay gabadha hadalkeedii, si hadalkeedii isagoo inoo soo raraya: qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta algawiyu alamiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale uu ku ammaanay Malakul Jibriil oo malaa'igta midka ugu qiimaha badana baa Ilaahay ammaano uu ku ammaanay. Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Waxaa Qur-aanka markii Ilaahay inuu soo dejiyey uu tilmaamay, innahu latansiilu rabbi alcaalamiin, waa soo dejin xagga Ilaahay laga soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu alamiin, waxaa la soo degay Qur-aanka ruuxdii aaminka ahayd, waa malaa'igta midkii ugu qiimaha badnaa, waa midkii waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aaminay, waa safiirkii ambiyada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexeeyey. Ilahay wuxuu yihi: nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa: inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin sama amiin. Inuu ammaano leeyahay baa lagu ammaanaya. Haddaynu nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh si gaara u tilmaano, intaynan nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi aynan gaadhin, ee jaahiliyadii intaan ummadduba aanay soo islaamin, kufaarul Quraysh waxay u yaqaaneen saadiqu lamiin, midkii runlowga ahaa ee aaminka ahaa bay u yaqaaneen. Markuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxyiga Ilaahay uu u doortay, risaaladana inoogu soo dhiibayna, tilmaamihii lagu yaqaanay baa Ilaahay ku ammaanay. Waxaa ammaanada iyo sidqigaa uga markhaati kacay nebiga, cadowgii iyo saaxiibkiiba way uga markhaati kaceen, gaal iyo muslimba waa looga markhaati kacay, mid dhow iyo mid fogba inuu nebigu uu saadiqul amiin ahaa waa looga markhaati kacay. Waxaa ku tusinaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abi Sufyaan. Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahy radia allahu canhuma, qaala: akhbaranii Abu Sufyaan ana Hiraqla qaala lahu: sa'altuka maada ya'murukum fazacamta anahu ya'muru bialsalaati walsidqi walcafaaf walwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaana. Qaala: wahadihi sifatu nabiyin. Boqorkii Ruum ee Hiraqle la odhan jiray baa Abu Sufyaan wuxuu ka waraystay, bal tilmaamaha Nebi Maxamed ii sheeg buu yidhi. Ninkani tilmaamaha uu idiin iyo aad iiga warramaysa leedahay waa yacni waanu dagaalanay, bal iiga warran. Abu Sufyaan markaa wuxuu ka socdaa Quraysh. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni markaan ku weydiiyey waxaad ii sheegtay inuu salaada iyo runta iyo dhowrsoonida iyo ballanta in la fuliyo iyo ammaanada in la guto intaa inuu idin faraad ii sheegtay. Tilmaamaha Abu Sufyaan oo aad ii sheegaysana waa sifo iyo tilmaan lagu yaqaano nebi. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi buu ku ammaanaya. Rasuulka naftiisaa ka markhaati kacay oo ninkii khaarijiga ahaa ee khawaarijta ahaa markuu ku yidhi: icdil yaa Muxamed, ittaqi allaaha yaa Muxamed, Maxamedow Ilaahay ka baq, markuu ku yidhi, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa ta'minuunii wa ana amiinun fi samaa? Miyaydaan i aaminayn anigoo waxyiga samada laygu aaminay? Miyaydaan igu aaminayn buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ya'tiinii khabaru samaa'i masaa'an wa sabaaxa, waxaa ii imaanaya waxyigii samadaa ii imaanaya, subax iyo galabna waa la ii waxyoonayaa. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa saadiqu alamiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga ammaanadu ay leedahay ku tusinaya mu'miniinta kuwa Ilaahay uu doortay qalbigooda iimaanka uu u hibeeyey ee risaaladii iyo waxyigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay Alla uu ku anfacay. Waxaa Ilaahay uu ku ammaanay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanadoodii iyo ballantoodii ilaalinaya. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, saasaa Ilaahay ku ammaanay. Waaladiina hum liamaanaatihim, yacni waa kuwa ammaanadooda ilaalinaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale markhaatigooda waa kuwa u taagan ba Alle subxaana wa tacaala aayaddaa mid kaloo la mid ah oo ku leeyahay. Haddaynu ogaanay markaa ammaanadu inay tahay sifo aada u qiimo badan, kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo caqliga saliimka ah iyo ummadaha dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ammaanadu inay tahay tilmaan aada iyo aada u qiimo badan. Ruuxu inuu aamin yahay oo waxa lagu aaminay uu yacni yahay ruux ka soo bixi kara oo ilaalin kara uu yahay. Saxaabada nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa sifo iyo tilmaan ay aada u jeclaayeen ruux walbo iyaga ka mida in la yidhaahdo aamin baa tahay. Macnahaana waxaa ku tusinaya reer Banu Najraan baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ahli Najraan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi: la abcasanna ilaykum rajulan amiinan xaqa amiin. Waxaan idiin soo diri doonaa, waxaan idinku dari doonaa ruux aamin oo ammaanadiisa lagu yaqaano dhab ahaan. Fastashrafa laha asxaabu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa u wada hanqaltaagay asxaabtii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fabacatha Abaa Cubayda, nin waliba waa jeclaysta. Abaa Cubayduu diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, yacni ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi alumma Abuu Cubayda. Ummad waliba waxay leedahay ruux Aamina, ummaddayda ruuxeeda aaminka ammaanada calankeeda sidaana waa Abuu Cubayda buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ammaanadu waa shayga marka noocaasa. Ammaanadu waxay marka u qaybsamaysaa laba qaybood, qaybo aada iyo aada u tiro badan bay yacni u qaybsamaysaa, laakiin laba qaybood baynu soo hoosgelinayna. Waxa weeye waa wixii Ilaahay uu kugu aaminay iyo waxaa adiga iyo makhluuqaadka iyo khalqiga idinka dhexeeya. Shayga koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu aaminay waxa weeye waa waajibaadka iyo takaaliifta sharciga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ilahay wuxuu yihi ammaanadii waxaanu u bandhignay waa altakaaliifu asharciyati waalwaajibaat cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Samaawaadka iyo arlada iyo buuraha ayaanu u bandhignay inay ammaanadii qaadaan. Alle wuxuu yihi fa abayna an yaxmilnahaa, waa diideen inay xilkaa qaadaan. Wa ashfaqna minhaa, way ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa xambaaray insaankii, insaankii wuxuu ahaaday mid dulmi badan oo jaahilnimo badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa ammaanada uu kugu aaminay waxa weeye waa waajibaadka sharciga. Salaad baa Ilaahay kugu waajibiyey, soom baa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii muslimkaa ku waajibiyey, xaj baa Ilaahay ku waajibiyey ruuxuu awoodi karayey, kii xoolaha haystay sakaa Ilaahay ku waajibiyey. Yacni Alle subxaana wa tacaala kitaab buu kuu soo dejiyey inaad la noolaato, kitaabkaa ku camal fashuu ku faray. Xumaatadii iyo xaaraantii buu Ilaahay kaa xarimay, sinadii iyo khamrigii iyo waxa la midkaa Ilaahay kaa xarimay. Waxaasoo dhan waa awaamir, waa ammaano Ilaahay uu kugu aaminay, booliis laguma daba dhigin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: icmaluu maa shi'tum fa innii bima tacmaluuna basiir. Waxaad doontaan sameeya, anigu waa u jeedaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan. Haddaad markaad gurigaaga tagto adoo sooman aad biyaha iska cabto, haddaad gurigaaga markaad tagto xuduuddii iyo sohdintii Ilaahay aad ka gudubto ood sinaysato, yaa ku og? Allah baa ku og subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaati amhaali jibaali Tihaama baydaa.
Wuxuu nebigu yidhi, walle waan ogaan qoom ummadayda ka mid oo imaanaya maalinka qiyaame, waxay la imaanayaan xasanaad buuraha Tihaamo laaleeg oo cadcad, ajaro waaweyn bay la imaanayaan. Fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura, Ilaahay ajarkoodii iyo abaalkoodii wuxuu ka yeelayaa sidii wax la firdhiyey, bus la saydhay oo kaleu ka yeelaya. Ilaahay kama yeelo subxaana wa tacaala ajarkeenna iyo abaalkeenna sidii bus la saydhay, Alla kama yeelo subxaana wa tacaala. Saxaabigii xadiiska warinayay baa weydiiyey, wuxuu yidhi: Man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi waa kuwii, rasuulka Ilaahay? Sifhum lana wajallihim lana, noo sifee oo noo tilmaan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, yacni hum min ikhwaanikum, waa walaalihiin oo bulshada muslimiinta iyo ummatu Maxamed bay ka mid yihiin. Wa min jildatikum, jidhkiinoo kaley leeyihiin. Wayatakallamuuna bialsinatikum, waxay ku hadlayaan luuqadiinna oo kaley ku hadlayaan. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkiina waxay ka qaadanayaan intaad ka qaadataan oo kale. Xagee laga galay? Dadku salaatuleyl bayba tukanayaan. Xagee laga galay? Xasanaad waaweyn oo buuralaaleeg bay la yimaadeene. Nebigu wuxuu yidhi, yacni hum qowmun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha, waa qoom markay la gooni noqdaan Ilaahay wuxuu ka xarimay ayay ku dhex dhacaan, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cajiib. Yacni marka ay ku mutaysteen, markay khalqiga la joogaanna Ilaahay bay caabudaan subxaanahu wa tacaala, markay khalqiga indhahooda ka qarsoomaanna waajibaadkii Alle subxaana wa tacaala iyo xilkii Alle saaray bay dayacaan. Waajibaadkaasi inuu takaaliif yahay waxaa kaloo kuu caddaynaya xadiiska Abu Dardaa ee Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan iyo Axmed. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khamsun man jaa'a bihinna maca iimaanin dakhala aljanna. Shan arrimood ruuxii la yimaada isagoo iimaan ku daraya, rumayn uu Rabbi rumaysan yahay, jannaduu gelaya. Man xaafada cala asalawaati alkhams, ruuxii xifdiya salaadaha shanta ah, calaa wuduu'ihinna wa rukuucihinna wa sujuudihinna wa mawaaqiitihinna, rukuucdooda iyo weysadii salaada iyo sujuuddii salaada iyo wakhtiyadii salaada, oo wasaama Ramadaana, bisha Ramadaana sooma, oo waxaja albeyta in istadaaca ilayhi sabiila, beytka Ilaahayna ka soo xajiya hadduu awoodo, wa acda azakaata dayibatan biha nafsuh, sakadana guta ayadoo naftiisu ay raalli ku tahay sakadii guta. Waxaa nebigu yidhi: wa adda alamaanata, amaanadii guta. Qaaluu waxay yidhahen: yaa Abaa Dar, wamaa adaa'u alamaana? Abaadarow, adaa'u alamaana maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: alguslu min aljanaaba, waa janaabada in laga qubaysto. Amaanada qeybta labaadi waxay noqonaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka iyo bini aadamka uu kaala dhexaysiiyey inaad ilaaliso, oo aada u tiro badan. Waxaa ugu horeeya mucaamalaadkii bini aadamka idin dhex marayay dhammaantii, hadday tahay xukunkii, hadday tahay beecii, hadday tahay markhaatigii, hadday tahay nikaaxii iyo caqdigii, hadday tahay wasiyadii iyo dardaarankii, hadday tahay wilaayadii iyo xukunkii waxa la midka ah, hadday tahay sirtii iyo cahdigii iyo wixii lagugu aaminayay, heshiisyadii, waxaasoo dhan in la ilaaliyaa loo baahay. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih Ina Allaha kaana samiican basiira. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, Alle wuxuu idin amrayaa an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, amaanaadkii inaad ehelkeedii u gudataan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, dadka markaad kala xukumaysaan dhexdoodana inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Ina Allaha nicima yacidukum bih, ina Allaha kaana samiican basiira. Waxaa nicmo lahaaday shayga Ilaahay idinku waaninayo. Alle wuxuu ahaaday alla maqal badan oo shay walba arka. Mucaamalaadka bini aadamka dhex maray markii Ilaahay tilmaamaya wuxuu yidhi: fain amina bacdukum bacdan, haddii barhkiin barhka kale u aamino, falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi allaaha rabbah. Ruuxii la aaminay ammaanadii lagu aaminay ha guto. Mas-uuliyad baa lagugu aaminay, waa ammaano. Xoolaa laguu dhiibtay, waa ammaano. Xil baa laguu dirsaday, waa ammaano. Sir baa laguu dhiibtay, waa ammaano. Fain amina bacdukum bacdaa falyu'addi aladii tumina amaanatah. Barkiin barka kale hadduu aamino, kuwii ammaanada lagu aaminay ammaanadoodii ha guteen. Walyattaqi allaaha rabbah, rabbigiina ha ka boqo baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ammaanadu aad iyo aad bay u tara badan tahay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma le ruuxaan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lahu. Diin ma le ruuxaan ballan lahayn, ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal sifaadkiiyo tilmaamaha munaafiqiinta wuxuu ku sheegay nebigu: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisaa. Afar arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo waa munaafaq badhaxla. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacaha. Ruuxii arrimaha khaslad ka mida laga helana, dabeeco iyo calaamad iyo astaan ka mida astaamihii nifaaqa ku jira ilaa uu ka tegaya, waa nifaaqu alcamali. Ida tumina khaana, marka la aamino wuu khiyaameeyaa. Wa idaa xadasa kadaba, markuu sheekaynayo wuu been sheegaa. Wa idaa caahada qadara, markuu ballamana yacni ballantiibuu buriyaa. Wa idaa khaasama fajar, yacni markuu doodayana faajirnimuu sameeyaa. Xaqa ayuu fujuur ku sameeyaa, xaqa ayuu ku xadgudbaa, ayaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah adilada uu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay ammaanadu inay adduunyadan oo dhan ay ka qiimo badan tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii Ilaahay kuu hibeeyo subxaana wa tacaala, dhib kuguma hayso wixii yacni ku dhaafay ee adduunye ah. Sidqu xadiisin, waa warka oo runta laga sheego. Wa xifdu amaanah, ammaanadoo la xifdiyo, qodobkaan ujeednana waa ka. Wa xusnu khaliiqatin wa cifatu madcamin. Haddaynu ka bilowno ammaanaadka bini aadamka dhex maraya, mas-uuliyadaha muslimiinta loo hayo, Abudar baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, alaa tastacmilunii? Waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, maadii shaqaalaysid mimaa wallaaka allaahu bihi, xilka iyo mas-uuliyadaha islaamka ee Ilaahay kuu dhiibay maad ii dhiibtid? Fa daraba calaa mankibii, garabkaygu garaacay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suma qaala, wuxuu uhi: yaa Abaadar, Abaadarow, innaka daciifun wa inaha amaana. Adigu waa tabar daran tahay, mas-uuliyadda iyo xilka hoggaanka muslimiintuna waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaamanana waa dulli, waa nadaamo iyo qoomamo, ilaa man akhadahaa bixaqiha, ilaa ruux xaqeeda ku qaatay mooye. Wa ada aladii calayhi fiiha, yacni oo gutay shaygii markaa dushiisa lagu lahaa gutay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ammaanada Sidee buu nebigu u tadbiiqiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Abi Zuraara Cadiy bni Camiira Alkindi baa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: man istacmalnaahu minkum calaa camalin fakatamanaa mikhyadan famaa fawqah, ruuxaanu camal iyo mas-uuliyad aanu u dhiibanno oo naga qariya irbad miiqeed iyo waxa ka koreeya, kaana guluulan, khiyaanu noqona, kaana guluulan ya'ti yowma alqiyaama, wuxuu noqonayaa khiyaamo uu la yimaado maalinka qiyaame. Qaala wuxuu uhi: faqaama ilayhi rajulun aswadun min alansaar, nin madow oo ansaar ka mid ah kacay oo istaagay. Kaannii anduru ilayh, waxaad moodaa inaan fiirinayo uu ii muuqanayo ninkii. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, aqbil cannii camalak, iga qabso shaqadaada iyo mas-uuliyaddii aad ii dhiibtay. Qaala wuxuu uhi: wamaa lak, oo maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu uhi: samictuka taquulu kada wa kada, adigoo sidaa iyo sidaa laan maqla. Qaala nebigu wuxuu uhi: wa ana aquuluhu alaan, haddaan leeyahay, waa ku celinaya. Faman istacmalnaahu minkum calaa camalin falyaji' biqaliilihi wa kasiirih, intiisa badan iyo intiisa yarba hala yimaado. Famaa uutiya minhu axadun wamaa nuhiya canhu intaha, ruuxii waxii la siiyana ha qaato, wixii laga reebana ha ka hadho, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a ammaanada, waxaa ka mid oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani marka uu tilmaamay inay ammaanadii ay ka mid tahay haddii ruuxii yani markaa uu kula tashado, inay ammaanadii ay ka mid tahay inaad ruuxa runta u sheegto, inaad ruuxa runta u sheegto ayaa ammaanadii ka mid a. Nebigu wuxuu yihi: almustashaaru mu'taman, ruuxa lala tashanayaa waa la aaminay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ammaanadii bay ka mid tahay. Saa darteed ruux baa ku aaminay, sadaaqo iyo saaxiibnimuu kugu aaminay, wuxuu yidhi: ila tali, labadan talo tee qaataa? Waa inaad yacni ammaanadu waxay keenaysaa talada wanaagsan ee adigu waxaad ku faa'iidi lahayd inaad u sheegto. Nebigu wuxuu yihi: man ashaara calaa akhiihi calaa amrin yaclamuhu ana arushda ilaa gayrih faqad khaanahu. Ruuxii walaalkii u tilmaama tale uu og yahay sawaabkii inaanay sidaa ahayn, wuu khiyaameeyey, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ikhwaani, ammaanadu waa mowduuc aad iyo aada u xeel dheer oo waxyaabo badan oo mucaamalaadka bini aadamka dhex maraya sabab u noqon kara ruuxaasi ammaanada hadduu ilaaliyo inuu mutaysto jannada Rabbi ee qiimiga badan. Saa darteed darsigeenna qeybta soo socotaan insha Allahu tacaala ammaanooyinka iyo qeybaha ay u kala baxaan aan ku tilmaami doonaa qeybaha inooga harhsan. Allahuma aati nufuusana taqwaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wa yaqiinan saadiqa wa qalban khaashica wa lisaanan daakira wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.